Bartamihii sanadkii aynu ka soo gudubnay, cabashadii tabashada lahayd ee odayada dhaqanka beelaha galbeedka Somaliland ay u gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu habeenkii xalayta kusoo afmeeray isku shaandhayn ballaadhan oo uu ku sameeyey golihiisa wasiirada. Ha yeeshee bulshada kala gedisan ee ku dhaqan gobolada galbeedkuna ay aragtidooda ka kala bixiyeen siday u arkaan isku shaandhaynta madaxweyne, iyagoo hoosta ka xariiqay inuu dhayalsaday hadalkii tabashada lahaa ay soo jeediyeen odayada dhaqanka beelaha galbeedka. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan maanta wax ka idhaahdo isku shaandhaynta daciifka ah ee uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo, runtii waxaan odhan karnaa waa mid aad iyo aad looga deeriyey, gaar ahaan ay aad iyo aad uga deeriyeen shacbiga ku nool gobollada galbeedka Somaliland oo madaxweynaha muddo 8 bilood ku siman hordhigay tabashooyin ay ka mid yihiin saami qaybsiga. Markaa muddo kordhinta isku shaandhayntaasi waxaan odhan karnaa waa mid aad iyo aad u foolxun, waana mid aan laga soo dhoweyn gobollada galbeedka Somaliland. Isku shaandhayntaasi uu sameeyeyna waxay mataqaanaaye ay muujinaysaa un inuu u quusgooyey shacbigii reer Awdal ee muddo 8 bilood ku dhow ka hor madaxweynaha hordhigay tabashooyinka. Kolley hadduu maanta madaxweynuhu uu isku shaandhayntaa uu sameeyey aanu wax alla wax masab ah ama wax xil ah oo u soo kordhay bulshada degan gobollada galbeedka aanu jirin oo aanu ku caddaynin isku shaandhayntiisa, oo marar hore oo madaxweynuhu wax laga weydiiyey tabashooyinkii gobollada galbeedka dadka mataqaanaa dega ay u soo gudbiyeen madaxweynaha, maxaad la qabanaysaa, marar badan oo ay saxaafaddu weydiisay, inta badan waxa uu ku jawaabayey waanu soo socdaa ama waqtigeeda hala gaadho, taasi oo macnaheedu ay ahayd waxaan samayn doonaa isku shaandhayn, isku shaandhayntaasaana kaga jawaabi doonaa. Isku shaandhayntii kolley maantay timiday, waana taa u quusgoysay shacbigii iyo ummaddii gobollada galbeedka Somaliland ku nooleed. Waxaanan leenahay kolley xukuumaddan waxay ahayd mid gabalkeedu dhacayo oo cadceed casir taagan bay ahayd. Muddada u dhineedna waxay ahayd muddo 3 bilood oo keliya ah. Waxaan idin leeyahay muddadaa 3da bilood oo keliya dhiman waxba ha odhanina waxbaa naloo kordhiyey ama mataqaanaa isku shaandhayn baan wax ku helnay. Ciigii waa ka beriyey, ninka cunay baa ka liitay.
Xalay labadii isku shaandhayntii madaxweynaha uu ku sameeyey golaha wasiirada, taasi waxaan odhan karnaa waa mid kolley aan kolley madaxweynuhu uu ka fiirsan anna wax uu ka qaban. Taasi oon haddaan nahay dhalinta ama kolley dadka degan galbeedka Somaliland, waxaan u aragnaa kolley taasi mid kolley carqalada ayuun baan u aragnaa taasi. Waayo mar hadday tabashadii gobolka Awdal waxba uu ka qaban waayey iskana dhaylsaday, waxaan odhanaa madaxweynaha arrinkaa isaga kolley waad ku fashilatay.
Salli calaa Maxamed. Waxaan ka dhiibanayaa ra'yigayga isku shaandhaynta cusub ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sameeyey xalay toole gelinkii dambe. Waxaan leeyahay waxba isku shaandhayn macno ma leh. Wasiir ka bedelo, wasiir ku bedel, waxba ma soo kordhinayso. Awdal iyo Salal wax allaaliyo waxay xukuumaddu ka qabatay ma jirto. Wax allaaliyo wax cabashooyinkii iyo tabashooyinkii guudkiisa rasaysnaa ee laga sugayey sanadka dhan, wax allaaliyo waxay ka beddeshay oo ay cusub oo ay soo kordhishay xukuumaddu ma jirto. Markaan waxaan leeyahay kulleyba dowladdaas weyna akratay, iyadoo sidaa tahayna 3 bilood baa u hadhay. Waxaan leeyahay dadka reer Awdal iyo Salal quwaddooda ha iskugu geeyaan xisbiyada mucaaradka, hana ka guuraan. Madaxweyne Silaanyana waxaan leeyahay doorashada xilligeedii ha ku qabto 23-kii Juun. Hadday dhici weydo ood kursiga ku wahsatana daadkii xaabaalaa ku qaadi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Horta waxaa aad xaggan uga mahadnaqayaa dhalinyarta saxaafadda gobolka Awdal. Haddii aan ka hadlo ra'yiga dadweynaha maanta laga waranaya ah isku shaandhaynta xalay golaha wasiirada ku sameeyey xukuumadda Maxamed Axmed Siilaayo, aan ma soo dhaweynaya xukuumadda saa la iskugu shaandheeyey. Hal qodob baan ka hadlahaa. Gobollada galbeedka waxay dhahdeen saami baan u baahannahay. Saamigu ma aha C, waa saami eya. Wasiirada la isku shaandheeyeyna maanta dee annaga waxba tarnoo male, laakiin waxaan xukuumadda aan ku celinaya mar labaad, saamigii gobollada galbeedku wax ka qaban male. Halka aad imika ku taagan tahayna dib ugu noqon lahaa Siilaayo. Gobolka Awdal maanta xasaasiyad baa ka taagan, isku shaandhayntana saameyn weyn bay ku samaynaysaa.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa leeyahay xukuumadda Siilaanyo, haddii aan nahay dhalinyarta gobolka galbeedka ama Boorama ama degmada gobolka Awdal, waxaan leenahay anagu saamiga aad bixisay wax raja annagana ma gelin. Saamiga dib nagu noqo. Wasiirada aan doonana ma aha wasiiro biya siiya maahana ee baan doonanaa. Waxaan ku celinayaa mar labaad oon aad u taageeranayaa xisbiga Waddani oo mar walba u ololeeya gobollada galbeedka saamigooga in mar walba looga jawaabo. Mar walba waxaan taageersanahay xisbiga mucaaridka ee Waddani. Waxaan leeyahay Siilaanyo, isku shaandhayntaada inay dib ugu noqotaa qurux badan, xukuumaddana wax ka qabad inay samaysaan oo jeclaan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jaamac Xuseen Jaamac, Somaliland Space Channel, Boorama.